Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada Baraarug Podcast oo ah barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhegaysataan mawduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Mar kale dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug Podcast. Magacaygu waa Maxamed Bulbul. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay doorka hogaamiyaasha diinta ee horumarinta xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna uga hadlaynaa tacdiyada dumarka ay kala kulmaan goobaha shaqada iyo sida lagu dhammayn karo tacdiyadaasi. Dhegaystayaal, Baraarug waxaad ka dhegaysan kartaan Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad isticmaasho TikTok, naga baar Baraarug Soomaali ama barteenna Telegramka Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarkeenna 928 10 15. Waad inagu soo diri kartaan fariimihiinna haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraal intaba. Dhegaystayaal, tacdiyada ka dhanka haweenka waa kuwa ballaaran oo dalka oo dhan ka jira. Waa dhibaato bulsho oo saamayn daran ku yeelatay haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana lala xiriiriyaa dhaqan soo jireen ah, faqri, colaadaha iyo adeegyada difaaca haweenka oo aan jirin ama ah mid aan shaqaynin. Waxaana sababahaasi dartood ay haween badan dhibano u yihiin rabshadaha galmada oo ka dhaca guryaha, xaafadaha iyo goobaha kale oo ay haweenku caawimaad u doontaan. Sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tirakoobka ee rabshadaha jinsiga UNFPA 2023, 45% haweenka Soomaaliyeed ee da'doodu u dhexayso 15 ilaa iyo 49 ayaa la kulmay noocyo ka mid ah rabshadaha galmada ama tacadiyada jireed intii ay noolaayeen. Nasiib darrose, dhacdooyinkan intooda badan lagama warramin. Sababtuna waxa ay tahay cabsi, ceebayn iyo cadaalad darro ay la kulmayaan dhibanayaasha, mana jirto adeegyo kaalmo ay heli karaan. Soomaaliya waxaa weli ka jira heerka ugu sarreeya ee tirikoobyada gudniinka gabdhaha adduunka oo dhan, iyadoo 99% haweenka Soomaaliyeed ee da'doodu u dhexaysa 15 ilaa iyo 49 ay saameeyeen gudniinka. Waxaana gabdhaha inta badan lagu gudaa 5 jir ilaa iyo 11 sano jir, kaas oo dhaawac nafsi ah iyo mid jireed ku reeba haweenka. Colaadaha sii socda ee weli waddanka ka jira, abaaraha, barakaca ayaa ugu sii daray tacadiyada ay haweenku la kulmaan. Gabdhaha yaryar iyo haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha ayaa ah kuwa u nugul kufsiga, ka faa'iidaysiga iyo guurka qasabka ah. Waxaana tani ugu wacan dhaqaale darrida iyo amni xumida. Xitaa kuwa ka badbaaday tacadiyadan ayaa la sii kulma dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay in aysan heli karin gargaar caafimaad, mid sharciyeed iyo taageero maskaxeed. Waxaana ugu daran meelaha magaalooyinka ka fog iyo deegaanada ay colaadaha ka socdaan. Haweenka la kufsadayna waxay la kulmaan ceebayn ama in bulshada laga takooro haddii ay dhibaatooyinkooda sheegtaan. Inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan ururada bulshada rayidka ah, hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda, haddana weli waxaa jira caqabado ah in sheekooyinkan aan la soo bandhigi karin. Haddaba, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho laga daawaday filin loogu magac daray Mahuraan, kaasoo ah filin ay gabdho Soomaaliyeed markii ugu horraysay ku dhiiradeen in ay daaha ka qaadaan sheekooyinka daahsoon ee tacadiyada dumarka loogu geysto goobaha shaqada. Waana mawduuca uu ku saabsan yahay barnaamijkan toddobaadkan. Waxaana gabdhaha jiray filimkan ka mid ah Anfac Aadan Cabdi oo ah weriye, soo saaraha barnaamijka Baraarug Podcast, jilaa iyo xogayaha arrimaha haweenka ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, had iyo jeerna u hadasha xuquuqda haweenka suxufiyiinta ah. Anfac, ku soo dhowow Baraarug Podcast.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Bulbul.
Inta aan Anfac u gudbin, marka hore aan dhegaysanno mid ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeeya mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho ku yaalla oo ka hadashay tacadiyada galmada ah ee gabdhaha iyo haweenka uu isbitaalkooda diiwaangeliyey.
Anaga last 10 monthska ama 10-ka bil lasoo dhaafay, from January to October, waxaan qabanay 265 case. Ma ahan total caseka oo sexually, yacni waan ka reebnay above 18 years, waan ka reebnay maadaama child sexual exploitation uu topic ahaa. Waxaan qabanay 265 aa isbitaalka noogu timid. Waxay ahaayeen total caseska oo gabdhaha 209 case ay ahaayeen. Total caseska oo wiilashana waxay ahaayeen 56. Intaas markaan baarid u sameynay kadib, 33 ka mid ah oo 56-da wiilasha waxay ahaayeen kuwo sexual assault la kulmay. Sidoo kaleeto total caseska oo gabdhaha oo less than 18 yearskana waxay ahaayeen 209 case ay ahaayeen. Inta aan ku aragna marka oo evidencega ama laga arkay calaamadaha galmada waxay ahaayeen 182 case ay ahaayeen. Intaan laga helinna waxay noqotay gabdhaha 27 wax oo evidence cases ama rape quseeyo lagama hadlin.
Aan mar kale idiin xasuusiyo dhegaystayaal, Baraarug waxaad ka dhegaysan kartaan Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad isticmaasho aaladda TikToka, naga baar Baraarug Soomaali ama barteena Telegramka Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiinna haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraal intaba. Waa tahay Anfac, ku soo dhowow barnaamijka Baraarug. Marka hore waxaad si kooban inoogu sharaxdaa tacadiyada galmada la xiriira ay haweenka Soomaaliyeed la kulmaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Bulbul. Tacadiyada haweenka ay la kulmaan ee dhanka galmada la xiriirto waxay kala kulmaan goobaha shaqada, xafiisyada dowladda ay kala kulmaan, xafiisyada private loo leeyahay kala kulmaan. Weliba iyadoo ka faa'iideysi tahay oo shaqo ku bedelasho ay tahay ay kala kulmaan, oo gabdhihii daruuf looga faa'iideysanayo. Waxay la kulmaan kufsi ay la kulmaan gabdhaha, weliba gabdhaha aad sanadii u dambeeyay waxaa soo badanaya gabdhaha yaryar ee weliba aada 10 sano gaarin ama ka yar, under age-ka ah, oo la kulmayo tacadiga la xiriira kufsiga oo ay dhibaatooyin badan gabdhaha Soomaaliyeed ay ku qabaan. Marka goobaha shaqada markaa eegno, gabdhaha waxyaabaha ay dhibanaha u yihiin waxaa kamid ah in la dhaho shaqadan hadaarti inaa kusii bal jirkaagii shaqada ku bedelo. Marka ka faa'iideysigaasay gabdhaha dhibano u yihiin oo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ay siba ha u badnaadaan dalka, ay kala kulmaan dhibaatooyinkaas. Dhanka kufsiga markaa eegno ama tacdiyada gabdhaha yaryar ay la kulmaan, saa social media ka arkaysa aaday usoo bateen. Gabar yar waxaa arkaysaa 10 sano gaarin oo la kufsaday, hooyo la dhibaateeyey oo iyada laftirkeed la kufsaday. Gabdhaha waxaa ugu daran weliba meelaha beelaha jooga ee barakacyaashoo kaleeta ah, aanan haysanin cid protect garayso ama mataqaanay walaal ka weyn ama aabbo uusan garab taagnayn oo beelaha ku sugan. Iyaga dhanka waxbarashada beelaha ka yihiin, dhanka jismigooda beelaha u yihiin in ay lasoo weeraro mar walba, kufsi ay la kulmaan. Marka tacadiyada aaday u badan yihiin kufsiga ay gabdhaha la kulmaan. Sanadihii u dambeeyena aad iyo aad iyo aaday u kordheen. Weliba sanadka hadda lasoo dhaafay kiisas badan oo waxaa la diiwaangeliyay kufsi ah oo ka dhacay goobaha shaqada, ka dhacay siba gobolada ha ugu badnaadaane gabdha yaryar oo aada loogu dhibaateeyey laga diiwaangeliyey.
Filinka Mahuraan waxaa kula jilayay oo qayb ka ahaa gabdho kale ee Soomaaliyeed. Waxaad adiga iyo gabdhahaasi aad ka hadasheen tacadiyo ka dhex dhaca warbaahinta oo keliya, iyadoo ay dhibaatooyinka ay meelo badan badan sida jaamacadaha, xarumaha dowladda, cisbitaallada, xereyaha barakacayaasha ay ka dhacaan. Ee idinka maxaad u doorateen in aad soo bandhigtaan keliya tan warbaahinta?
Tacadiyada aan soo bandhignay oo filimka Mahuraan aan kusoo bandhignay ee la xiriira jirku bedelashada shaqo, dadka Soomaaliyeed overviewga haystaan ama filimka daawadeen waxay u maleeyaan keliya inaan warbaahinta ku koobnay oo warbaahinta keliya aan ka hadlaynay, laakiin waxaa ka hadlaynay dhammaan goobaha shaqada, hadday ahaan lahaayeen kuwa dowladda, privateyada kuwa loo leeyahay, isbitaalada, meel kastoo, xafiis kastoo, goob shaqo oo gabar lagu dhibaateeyo oo jirkeeda looga bedasho iyo horta filimka baraarujinaya in wax laga qabto.
Oo mataqaanaa tacadiyadaas gabdhaha ay la kulmaan. Aniga iyo gabdho kale Soomaaliyeed oo filimka qayb ka ahaana waxaa ku dhiiranay ama geesinimo aan u muujinay inaan waxaas ama mataqaanaa tacadiyadaas jira ee dadka ka qarsoona, daaha gadaashiisa ku jira ee aan lasoo bandhigi karin, bal inaan intaa tooshka ku ifino aan dhahno dadka Soomaaliyeed: war waxaana xafiisyada dowladda ka dhaca, bareefadyada ka dhaca, isbitaalada ka dhaca, meelaha meel kasta ka dhaca oo gabdhaha Soomaaliyeed loo geystaa, jirkooda shaqo loogu badashaa. Sida dadka filimka ay ka daawadeen doorka Zamzam oo kale haddaad tusaale usoo qaato, waxaa jiray hooyo, waa hooyo oo mataqaanaya haddana lagu dhibaateynayo shaqada, uu jirkeeda shaqada intuu kaga bedeshay, cunugeedii xanuunsan xataa aysan aadi karin. Marka taas waxay xaqiijin, waxay caddeynaysaa in mataqaanaye gabar hooye ah oo single mother ah oo gurigii rabta inay ka fargarayso shaqadii, shaqadiina aado, gurigiina hooyadeedii ilmaheedii wax inay u qabato rabto, haddana nin xafiis jooga markay kasoo doonato shaqo uu rabay in uu jirkeedii weydiiyo, uu jirkeedii shaqo kaga bedasho. Gabdho badanaa dhiban u ah. Filimka markuu soo baxay ee la daawaday, hadda weliba filimka qeybo badan dadka ay ka daawadeen, waxaa mataqaanaa soo la soo xiriiray gabdho badan, maadaama ani arrimahan haweenka iyo waxaan aan ka shaqeeyo. Gabdho badanaa luuqa igala soo hadlay, fariimo dheerdheer ii soo qoray, sheegay inay dhibano u yihiin tacadiyadan oo ka dhaca xarumaha shaqada ka dhaca. Marka gabdho badanaa hadli waaye, markastayna soo mahadcelinayeen: waa noo hadasheen, waxaa noo noqoteen mataqaanaaye anagu yani voiceless waay, gabdhahaas ma hadli karaan, annagaa voice u noqonay. Way la cabsanayeen, waxay ka cabsanayeen waalidiinta, bulshada dhibaatada kaga imaan karto, mataqaanaaye hadhow in guur iyo wax ay ku weysa ama mustaqbalkeeda xitaa uu saameyn ku yeesha haddii ay waxaan ay banaanka soo dhigto. Laakiin annaga waxaa ku dhiiranay inaa horta waxaan bulshada tusno, dowladdiina ay wax ka qabato, waalidiintiina la tuso in gabdhahooda dhibaatooyin goobaha shaqada loogu geystay ay qarsadaan. Marka dhibaatooyinkaas ay qarsadaan, marka inay banaanka la keeno, la tilmaamo, bulshadii loo sheego waxa daaha gadaashiisa ku jira, gabdhaha Soomaaliyeedna intay baraarug u noqoto, ay wacyigelin u noqoto ayaga laftirkooda, ay jirkooda iyo wax shilimaad yarar iyo jirkooda uu jirkooda kala qiimo badnaado.
Marka la joogo Soomaaliya, ka hadalka arrintan waxaa loo arkaa mid ceeb ah. Waa dhif iyo naadir in la helo haween ku dhiirada arrintan. Haddaba maxaa sabab u ahaa in aad idinka u bareertaan soo bandhigista sheekadan?
Walaahi horta waa geesinimo, waana wax adag in loo bareero dadka. Horta filimka marka uu directorka sameeyey, sheekada iyo meesha ku qurxoon, cidda ku qurxoon iyo mataqaanaa characterkaas cidda kusoo baxaysa yuu horta uu la beegsaday, uu mataqaanaa usoo xulay. Saas oo ay tahana haddana waa geesinimo inaa waajahdid oo aa mataqaanaa u bandhigtid waxa adoo laga yaabo inuu agaasimaha kugu sameynayo dhibaato. Doorar kala duwan hadda magacaaboo kale, Zamzam iyo Xafsa oo kale iyo Nafisa, saddexda gabdhood oo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacayeen filimka Mahuraan oo kale, saddexdoodaba jirkooda shaqa looga bedelanayay. Way adag tahay, bulshadu way nacayaan. Qaarkood commentiyada noogu soo qoraan, waxay dhahaan anoo kale, waxay dhahaan qof loo baahan kara habeen iyo maalin waa ka weyntahay, si erey uu agaasimaha ay dhahay igu dacaayadayaan. Saas oo ay tahay haddana annaga dan iyo heella kama lihin. Waxaad mataqaanaa inoo cad fariinta meesha ay gaarayso iyo cidda u hadleyno, cidda aanan hadli karin, gabdhaha guriga maalin kasta barkinta ku ooya ee aanan hadli karin. Yaa horta waxaan ku faraxsannahay inaan u hadalnay, banaanka soo dhignay dhibaatooyinka inay jiraanna, boogti aa taabanay, at leastina u baahan tahay in la daaweeyo oo dadka wax ka qabashadooda ay u bannaan tahay inay wax ka qabtaan. Marka geesinimaa dhihi karaa ani inaan dad badanaa intay ani laftirkeygii dacaayadeeyey, warbaahinta hadday ahaan lahayd, hadday banaanka ahaan lahayd, intay soo waceen dheheen: see maxaa u dooratay doorka noocaasa oo laga yaabo in jirkaaga mataqaanaa shaqada lagaaga bedelanayay? Marka waxa horta inay jilin yihiin oo wax dhacay annaga aan ka turjumeyno, wax si saxa annaga nooga dhacay aysan ahayn. Laakiin ani waxaan dhihi karaa waa geesinimo aad iyo aad u weyn oo aan muujinay oo qof bini aadana ama gabar kale aysan ku dhiiran lahayn. Yaa annaga intaa ku dhiiranay baa bulshada Soomaaliyeed lasoo hor istaagnay oo wax usoo gudbinay.
Waa tahay Anfac, waxaad tahay gabar weriye ah, haddana u dooda xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Tacadiyada lagula kaco haweenka waa noocyo badan yihiin. Bal sawir guud naga sii aniga iyo dhegaystayaasha noocyada tacadi ee haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan.
Waayahay, tacadiyada aad u fara badan yihiin. Ma ahan keliya goobaha shaqada kama dhacaan.
Dumarka ay la kulmaan jirkooda keliya ma looga bedesho, meelo badan ay ka dhacaan. Waxaa jira guryahay ka dhacaan. Fiiri, waxaa jira domestic violence, guryaha dhibaatooyin badanaa ka jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood niman waxay guursadaan garaaca, niman mataqaanaa ilmaha ku dayacay. Social media maalin kasta waxaa ka aragnaa hooyo ooyeysa. Maxay u ooyeysaa? Dhibaatooyin ay kala kulantay nin Soomaaliyeed ee la ooysaa oo lasoo dilay, qaarkood dhibaatooyin badan loogu geysta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed keliya goobaha shaqada kalama kulmaan, waxay la kulmaan guur qasaba oo waalidiintooda ay ku qasbeen ay la kulmaan, early marriage ay la kulmaan. Gabdho yaryar hadda waa ogeed dhacdadii dhacday, gabar 9 jira Puntland inay ka dhacdaa u maleynayo, oo oday weyn uu gabadhii guursaday, uu weliba guri isaga haystay. Marka dhacdadaas oo kale in xataa ay aaminsan yihiin in gabar 9 jira iyo 8 jira la guursan karo waa wax aad mataqaanaa waa caqliga xataa uusan qaadan karin waxa ay ku fikirayaan ragga qaarkood. Marka dhibaatooyinka gabdhaha ay la kulmaan aaday u fara badan yihiin. Kufsiga kamida, jirka bedelashada kamida, guurka kamida qasabka ah, guurka degdega oo ama early marriageka kamida ay gabdhaha Soomaaliyeed la kulmaan. Marka dayaca caruurta lagu dayaco oo keligood ay hooyo kasta ay struggle garaynayso, caruurta ay korsinayso. Qof kastoo maanta horumar gaarana hooyaa soo korisay oo usoo dhabar adeegta. Marka dhibaatooyin badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ah haysta oo dhan kasta ah, dhan kasta hadda bulshadiina xataa hadda ani hadda hadalkeygan waxaa laga yaabaa in dad badan ay kasoo falceliyaan, ay dhahaan: "Waa gabar, may aamusto, may gurigeeda fariisato? Maxaa u geeyay inay filin samayso? Maxaa u geeyay inay weriye noqotay dadka la hadasho?" Marka weli waxaan ugu jirta fikradda ah in gabar xataa aysan hadli karin, cadkeeda dhacsan karin, bulsho soo hor istaagi karin, ka hadli karin fikirkeeda, ka hadli karin gabar kale walaasheeda dhibaatada lagu sameeyey, aysan u doodi karin. Marka fikrad noocaasa anaga dhan naga dhex guuxaysa. Weli bulshadeennan waa bulsho aaminsan inaysan gabdhaha wax ahayn oo wax noqon karin, madax noqon karin. Siyaasadda waa aragtay sida mataqaanaa noogula dhibaateeyo, goobaha shaqada, meel kasta. Anagoo mataqaanaa waxaa ku nahay gabdho yasan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka yasan, laakiin ayaga dhexdooda aanan yeelin mataqaanaaye, oo markasta u istaaga in ay mataqaanaaye cadkooda dhacsadaan, ay soo istaagaan, ay hadlaan, ay dhahaan: "War annaga kanna mana anfaco, kanna waan samayn karnaa, kanna ma samayn karno." Waxaa ku faraxsanahay gabdhaha inay noqdeen, inay samaysteen waxa la dhaho Dumarland, ee iyaga intay isku istaageen ee wax samaysteen, ee isdifaacaan, kooda xun ay difaacaan, midkooda fiican ay garab qabtaan. Dhammaantoodna mataqaanaaye ay gabdhaha Soomaaliyeed isku hal yihiin oo bulshada waxay ka aaminsan yihiin iyo ragga Soomaaliyeed, dhammaan ragga Soomaaliyeed ma dhahayo, ragga qaarkood ay aaminsan inay gabdhaha liitaanna mataqaanaa iska qabteen oo meel ay usoo wada jeesteen.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira dhaqano soo jireen ah oo ay Soomaalidu leedahay. Tusaale, inta badan haddii uu nin tacaddi ku sameeyo gabar, dhaqanku mar kasta waxuu u hiiliyaa ninka tacaddiga geystay. Si dhaqankan iyo kuwa la halmaala loo bedelo, filimaanta sida Mahuraan oo kale iyo warbaahinta kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan in ay dhammaadaan ama in dhaqamadan la bedelo?
Walaahi kaalin weynay ka qaadan karaan dhaqamadan la bedelo. Warbaahinta xoog badanay leedahay oo bulshada maanta isha kaliya ee wax ka dhegeysato waa warbaahinta iyo filimaanta, masraxyada filimada oo hadda kusoo batay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dadka Soomaaliyeed wax ka qarsoon loogu sheegi kara, sida tusaale hadda soo qaadato kale Mahuraan. Marka ceebta kaliya in gabadha la saaro, hadda tusaale waxaa maalmahan jiray ama sanadihii u dambeeyey jiray in gabdhaha lasoo qarxiyo kale, videos intay nin uu qabo ama nin saaxiibkeeda uu ka duubo, uu baraha bulshada isugu geliyo. Markastana la dhaho: "War ninka raggaa ceeb ma lahan, adaa ceebta lehe, meel fariiso," la dhaho gabadhii oo mataqaanaa saas social media uga baxdo ama ceebtaas ay nolosheedu dhan ba ay u dayacdo. Gabdho badan ay ku dhacda dhibaatooyinkaas oo videoska ah oo aad iyo aad sanadihii u dambeeyey, weliba 3da sano u dambeeyey, aad ugu soo batay social media, gaar ahaan dhanka TikTok ah oo laisku soo qarxiyay. Marka warbaahinta qeyb weynay ka qaadan kartaa. Wacyigelina sameyn karnaa. Bulshadii waxaan ku wacyigelin karnaa in gabadha aysan ceeb lahayn, gabadha keliya ceebta aan dusha laga saarin. Waalidiinta siba hooyooyinkana ee gabdhaha intay la sheekeystaan ay weydiiyaan dhibaatooyinka kasoo gaara goobaha ay ka shaqeynayaan. Waxbarashada waxaa ka tega daad inaan sheego, jaamacadahay ka dhacda xataa in gabdhaha lagu dhibaateeyo, macalimiinta gabdhaha xataa dhibaateeyaan, laakiin lama oga. Marka Waxaasoo dhan inaa gabdhaha saaxiib lala noqdo, waalidiinta, hooyo iyo aabaha, labada dhanba gabdhaha intay saaxiib la noqdaan ay la sheekeystaan, ay dhahaan: "Bal waxaan gabadheena keliya ceeb malaha, ninkaana ceeb buu leeyahay." Bulshada Soomaaliyeedna ninkii wax sameeya, hadda alxamdulilah bulshada way soo fahmeen oo ninkii gabar xumeeya waa la riboodaa ama waa mataqaanaa social media qayladhaana isqabsata oo ninkii waxaa lagu sameeyaa inuu ka qoomamay qaladkii uu sameeyey. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa markasta ugu baaqayaa in qaladaadka gabdhaha keliya ay saarayaan intay ka gudbaan fikirkaas ah xilliga gabdhaha la aasi jira lama joogay, gabdhaha fikirkooda la dhageysto, iyaga la weyneeyo, oo Ilaahay Qur-aankiisana gabdhaha waa ku karaameeyey, meel walbana gabdhaha waa ku karaameysan yihiin, karaamadooda iyo sharaftooda la ilaaliyo. Filimka Mahuraan iyo warbaahinta iyo meel kastana wacyigelin weynay ka qaadan karaan, oo hadda Mahuraan waaba wacyigelin sababta loo sameeyey. Sababta Mahuraanna waa mahuraan, waa coos jilaale, markasta gabdhuhu waa mahuraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad noogu faahfaahisay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa, Anfac, balse marka hore dhegaystayaal, ha iloobina in aad fikradihiinna inoogu soo dirtaan baraheenna bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad isticmaasho aaladda TikTokgana, naga baar Baraarug Soomaali ama barteena Telegramka Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiinna haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraal intaba. Markana ku soo dhowaada nasashada barnaamijkeena.
Haddana sharaf doonayay ragabaa dumar xoogulo intaa dilayoo dhibe, ragabaa dumar xoogulo intaa dilayoo dhibe, doontoodu kuwa xumaa allow xumaa, doontoodu kuwa xumaa. Ragabaa dumar caayayo haddana sharaf doonayay, ragabaa dumar caayayo haddana sharaf doonayay, ragabaa dumar xoogulo intaa dilayoo dhibe, ragabaa dumar xoogulo intaa dilayoo dhibe, doontoodu kuwa xumaa allow xumaa, doontoodu kuwa xumaa. War haddaanay ku dihan haween, war daryeel dhan kastaba ku sii, naftaada u soo dadaalin, sidii dahabku ilaalin, miyaa dadba noqon lahayd, dadba noqon lahayd, war miyaa dadba noqon lahayd? War haddaanay ku dihan haween, war daryeel dhan kastaba ku sii, naftaada u soo dadaalin, sidii dahabku ilaalin, miyaa dadba noqon lahayd, dadba noqon lahayd, war miyaa dadba noqon lahayd? Ninkii dil quuray iyo war doqonka doqonka ceebaynayo, diintaanadu mala ku dhalan, ku dhalan, diintaanadu mala ku dhalan, diintaanadu mala ku dhalan, ku dhalan, diintaanadu mala ku dhalan. Ninkii dil quuray iyo war doqonka doqonka ceebaynayo, Damiir laawaha haweenka waru gacan qaado damqee, dareena casaan lahayn, igdiiriya ficil ku jirin, ayaa dumar ilaynka keena, ayaa dumar, ayaa dumar ilaynka keena.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi uga gudubno nasashada, dib aan ugu laabanno martida barnaamijkeena. Sidaan ognahay, marka la joogo Soomaaliya ma jiraan sharci difaacaya gabdhaha, ma jiro sharciga ka hortagga tacadiyada galmada, baarlamaanka Soomaaliyana welima uusan meel marin. Haddaba in sharciyadan oo dhan aysan Soomaaliya ka jirin ama maqnaashahoodu maxay ka dhigan tahay?
Maqnaashaha sharciyadan waxay ka dhigan tahay in dhibaatooyinka hadda jira ee tacadiyada ay horta sii kordhaan, ay weliba sii jiraan, ay mataqaanaa xoojinaysaa. Ragga diiday in sharciyadan la baasgareeyana waxay qeyb ka yihiin, aan isdhihi karaa, in dhibaatooyinkan ay gabdhaha loo geysanayo qeyb ka yihiin, inay sii jiraanna way sii boorinayaan. Maxaa yeele marka sharcigan la meel mariyo waxaa yaraanaysa gabdhaha dhibaatooyinka lagu hayo, waxbarashada kala kulmaan, caafimaadka, goobaha caafimaadka ay kala kulmaan, miidiyihii ay kala kulmaan, xafiisyada dowladda ay kala kulmaan, waxaasoo dhan way yareynaysaa. Maalin kastana in gabar intuu nin dhibaatay uu ku faana, gabdhahana ay ceeb dusha loo saaro, iyaga ay meel isku qariyaan oo la dhaho adaa gabar oo ceebeysanna, way ka hortegi lahayd. Marka waxaa boorinaynaa in sharciyadan dowladda meel mariso si dhibaatooyinka annaga nagula haayo ay mataqaanaa inoogu yaraadaan.
Haddaan dib ugu soo laabanno filimka Mahuraan, sidee dadka ugu falceliyeen? Anfac, dib ayaan kuugu soo laaban doonaa ee markan aan dhegaysanno falcelinta qaar ka mid ah dhegaystayaasha Baraarug ee aan weydiinay sida uu filimkan ula muuqdo.
Magacaygu waa Salma Cabdi Aadan, ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, ku nool isla degmadaasi. Filinka Mahuraan waa filin aad iyo aad ii soo jiitay. Filinka Mahuraan markii aa fiirsaday, walaahi hal xalqad aad iyo aad ii taabatay. Xalqadaasna waxay ahayd doorka Zamzam ay ku lahayd. Halkaas xalqad baa aad ii taabtay walaahi. Waxayna ahayd xalqadii ay agaasimaha u tageysay, ay dhahaysay wiilkayga xanuunsan ayaa isbitaal rabaa inaa geeyo galabta ee fasaxasay, adna oo asina oo dhahayo beer jaleeci waxaas haygu agteeda kama helay, sidoo kale shaqadaada ama qoyskaaga. Way soo baxee, meeshay fadhiisanayay laptopka agtiisa, keyboardka. Walaahi hooyada markay soo wacdayna aad baa ugu sii xumaaday xalqadaas. Xalqad aad iyo aad ii taabatay ahayd. Waxay dhaheen shaqo waa la helaa, laakiin canugaaga u imaa waa lasaa ula taagnaa, cunugaaga waa daaloo kale. Walaahi filinkaas filin aad iyo aad ii taabtuu ahaa, waana wax jiro oo hadda oo ka socdo magaalada aan ku noolnahay, Muqdisho.
Magacaygu waa Caaliya Cali, ku sugan dalka Sweden. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada aadka iyo aadka ugu tixan filinkan la magac baxay Taxanaha Mahuraan. Aniga kulley filin iima ahan, waa fariin sidaa u arko loo gudbinayo bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba ay ku sugan yihiin, la rabo in ay arkaan tacadiga rasmiga ah iyo dhibaatooyinka wadanka yaalo. Sida aan wada aragnay ama aan wada daawanay, aad waxaa aniga waxaa waa ii soo jiitay oon qeybta gabdhaha, maadaama gabar Soomaaliyeed ahay, qeybtaasoo lagu soo bandhigay waxa saxda ah ee ka muuqdo waa wax jiro oo dhaco oo maalin walba loo geysto dumarkeena Soomaaliyeed. Maaha keliya goobaha waxbarashaday ka dhacdaa, goobaha shaqaday ka dhacdaa. Gabar walba oo isdhahdo waxaa barato mirihiisa cun oo shaqo raadiso ama cideeda ay ku taamayaan, waxay la kulmaan tacadigaas qaabka daran ama in looga faa'iideysto baahiyaha gaarka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shukri Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ka mid ahay daawadayaasha taxanaha Mahuraan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii filin noocan in wadankeena Soomaaliya lagu jilo, wayna farxad gelinaysaa dhammaanteen. Aad iyo aad uga riyaaqna Mahuraan. Taxanahan taxanayaashii kale aad uga duwan yahay, wuxuuna uga duwan yahay oo dhankeena uga duwan yahay inuu taabanayo xaqiiqa jirta. Labada door oo kale waxay ahaayeen doorka Samsam iyo doorka Agaasime Daahir. Runtii doorka Samsam wuxuu muujinayay wax sax ah oo magaaladan ka jira.
Gabadh waxay lafdhabar u tahay hawa guri kasta oo Soomaaliyeed oo family Soomaaliyeed degan yihiin. Dhib badan ayayna kala kulantaa bulshada markay shaqo ka codsato.
Bismillaah, magacaygu waa Khadra Maxamuud, Muqdisho ayaan ku noolahay. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha musalsalka Mahuraan. Fariinta musalsalka uu gudbinayo, walaahi waxaan is oran karaa waa fariin mug iyo miisaan leh, bulshada qaybaheeda kala duwanna oo wacyigeeda ka qayb qaadatay. Walaahi markii aniga ahaan la ii fiiriyo, waxaan oran karaa qiso muddo dhowr sano ah gudahayga ku jirtay iyo banaanka la keenay. Kaliya ma is oran kara xitaa waa qisadaadii, qisooyin badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacana waxay u dhigan tahay iyadii banaanka la keenay, maadaama aan aaminsanahay in inta badan gabdhaha shaqeeya iyo gabdhaha shaqada raadinayaba aysan awood u lahayn in waxyaabaha ku dhaca ee waalidka daqiiqadaasba la sheergareeyaan intooda badan. Saa darteedna hadda ay jaanis u helnay in wixii nagula sameeyey in waalidkeena aan la wadaagi karno, annagoo kaliya u daari karno musalsalka Mahuraan.
Gaajada ama faqriga, dhaqaale darada iyo colaadaha sidee haweenku uga dhigaan kuwa u nugul in ay la kulmaan tacadiyada jinsiga ah?
Waxa ugu badan ee gabdhaha u horseeda inay tacadi la kulmaanba waa faqriga, waa duruufta. Gabar in looga faa'iidaysto jirkeeda inay shaqo soo doonto, maxaa sababi kara? Waa duruuf weeye. Gabadhan hadday haysato maanta shaqo haysato, hadday haysato goob ay ka shaqeysa ama waalidiinteedaba ay taajirin yihiin, maxaa ku qasbaya gabadhan in jirkeeda shaqo looga bedesho ama ninba u haweysto inuu dhaho, "Bar jirkaaga keen aan shaqo kaaga bedeshay"? Ama gabdhaha baylaha ah kufsiga loo geysto, ama gabdhaha early marriage-ka gala ee waalidiintooda iibsadaan, iibsasho la dhihi karaa gabar yaroo 8 jira ama 9 jira in la guursado, waxaa sabab u ah waa faqriga. Waalidiintu aan lacag haysanin u arkaa ninkan, waxay ka dhex arkaan lacag in ay gabadhooda lacag ku bedeshaan. Marka dhammaan tacadiyada dumarka ee ku dhaca faqriga sabab u ah. Gabar lacag haysata nin uma handadi karo, gabar ganacsata oo shaqaysata oo gaari ku socota nin wax ma dhihi karo, ma kufsan karo, ma isku dayi karo inuu mataqaanaaye, maybe in la afduubo waa laga yaabaa gabadha qorshe loo dhigo, laakiinse shaqo jirkeeda kagama bedelan karo. Gabadha markasta financially ay fit tahay, waxaa suurta markasta ay u fududahay inay nimanka saa iska xataa guurka way ka daahaan gabdhaha financial fitka ah. Marka gabadha faqriga sabab u ah dhibaatada ay la kulanto, duruufta haysataa sabab u ah. Marka haddii gabadha ay jaamacad intay soo dhameyso, laga yaabo inay master degree tahay, ee shahaadadeeda guriga intay iska dhigtay, xafiiska markay shaqo u doonto la dhaho kaale iskeen, gurigiina laga yaabo inay ayada curad u tahay, waalidiinteeda ayada bis ay fiirsanayaan, ee ayada rabto inay gurigaas u shaqeyso, maxay kale gabadha ku qasbanaan kartaa si ay waalidiinteeda wax u siiso? Waxay ku qasbantahay gabadhaas in shaqadaas ay hesho. Meel marjac kale u laabatana ma haysato. Qaarkood waalidiintooda ma noola, marjac kale u laabtaa ma haystaan. Ninkii u maanaan, "Abow, shaqadan iga caawi," wuxuu leeyahay iskeen. Marka waxaasoo dhan waxay hoos imaadaan duruufta fakhriga ku geedaaman. Marka in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, gabdhaha shaqo abuur loo sameeyo, dowladda Soomaaliyeed usoo jeedinaya si daruufta gabdhaha looga faa'iideysanayo u yaraato.
Bal ka waran dhinaca amni darada iyo sidoo kale colaadaha?
Sababay u yihiin amni darada iyo colaadaha. Hadda meelaha qabaa'ilka oo kaleeto oo laisku dagaalo, gobolada u badan, waxaa ka dhaca dumarka laisku xifaaleeya, qabiil hebel soo dagaalay kula jiraan, gabdhahooda ay kufsanayaan. Sabab weyna u yihiin colaadaha in tacdiyada gabdhaha ay la kulmaan, kufsiga sabab weyn u ah. Marka gabdho badanaa ku dhibaatoobay colaadaha qabaa'ilada ah oo gobolada ka jiro. Gabdho badanaa naafo u ah maanta, gabdho badanaa gabarnimadooda ku waayay, gabdho badanaa wax badan ku waayay. Marka dhibaatooyinka ugu badanba amni daraday ka imaataa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Anfac, waxbarashada, tacliinta iyo in qofku uu helo xog ma ka dhigaysaa gabdhuhu kuwa awood u leh in ay ka hortagaan guud ahaan tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo haweenka? Maxayse aqoontu ku soo kordhin kartaa gabdhaha?
Aqoonta gabdhaha wax badan ay kusoo kordhin kartaa. Gabar well educated ah, wax baratay, wax badan ay fahansan tahay. Ragga xataa gabdhaha wax barta way ka baqaan.
Gabdhaha wax bartay ee shaqaystay ragga gadaalay uga degaan, kuma soo degdegaan, sabab la xiriirta gabadhan dhan kasta way ka dhisan tahay, maadi iyo diiniba. Way kula doodi kartaa haddaa meel kula soo fadhiisato oo mataqaanaa dood aa gashaan, way iska kaa celin kartaa. Haddaa been inaa u sheegta aad damacda, way ku qabanaya. Yacni gabdhaha guurka ka daaha ee laga cabsaday, laga kaadiyo, waa gabdhaha wax bartay ee mataqaanaa soo hore kuu sheegana financial fitka ah. Gabdhahaas waa laga baqaa. Marka waxbarashada gabdhaha waxay u horseedaa in ay mataqaanaaye caqligoodii kordhisaa, waxay kordhisaa mataqaanaaye inay noqoto gabar wax badan degan, waxay sameynaysa taqaana, meeshay aadaysa taqaana, meesha ka shaqeynaysa taqaana, cidday la xidhiidaysa taqaana, sida ay u guursanaysa iyo guurkeeda xataa balaan garayn karta. Marka gabdhaha aqoonta wax badan bay ku kordhisaa. Aqoonta gabdhaha waxbarashada hala geeyo, hala baro. Gabdhaha Soomaaliyeed ee laleeyahay wiilasha horta waxa bartaan, gabdhaha guryaha joogaan, canjeerada ha duwaan, fikirkaas horta totally waa qaldan yahay. Gabdhaha social media isticmaala ee well educatedka ee wax bartay maanta awoodda ayagaa social media dhaqdhaqaajiya, awoodooda haya ee mataqaanaaye gabdhaha motivate gareeya. Marka gabdhaha inay ay aqoontooda kordhiyaan ee dhan kasta skills iyo wax kastaba iska dhisaan, waxay kordhin kartaa qiyamkooda, kor u qaadi kartaa iyo qofnimadooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Anfac Aadan Cabdi, jilaa, soo saaraha barnaamijka Baraarug Podcast, xogayaha haweenka ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, islamarkaana ah gabar suxufi ah oo had iyo jeer u dooda xuquuqda suxufiyiinta iyo tan haweenka Soomaaliyeed. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan midka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaano ah.